Fayrasku wuxuu qabsaday dhammaan dunidu, sidoo kalena dunidu waxay gashay xaalad burbur ah. Joel iyo Ellie waxay sii wataan safarkoodii Wyoming si ay u helaan walaalka Joel ee Tommy. Joel markasta oo uu gaaro meel shidaal ah wuu istaagaa. Inkastoo masaafadu aad u dheer tahay, haddana gawaarida meelahaas yaallo ayuu shidaalka ka shubtaa. Inkastoo uu shidaalkooda uma baxay sannado badan kadib, haddana waxay galaan socod dheer oo qaatay habeen iyo maalin. Xilligaa Ellie aad bay uga cajistaa safarkani. Inkastoo xilliga ay Ellie gaariga ka dhex heshay cajalad, haddana xilliga waxay ku guulaysataa in muusig ay ka dhex daarto dhankaasi gaariga. Markii xigtana waxay heshaa buug lagu magacaabo Playboy. Tani waxay ka naxisaa xilligaasi Joel, wuxuuna ku amraa inay iska tuurto buuggaani maadaama iyada aan loogu talagelin waxyaabo foolxun ay ku jiraan. Iyadoo aan garanayn ayay weydiisaa waxa laga wado, laakiin waxaan ogaanaynaa in maskax ahaan ay yar tahay iyada. Joel wadada highwayga ayuu xilligaa qaadaa, isagoo xilligaa noo muujinaya in meeshaani ay ku yaryihiin dadka cudurka qaba. Haddana bilicda labada dhinac xilligaa jidka waxaa ka muuqday dhismayaal burbursan, taasoo noo muujinaysa siday dunida ahayd ka hor cudurka. Inta ay socdeen waxaa la gaaraa habeen. Xilligaasna Joel wuxuu ka baxaa highwayga isagoo galay dhankaasi keen cufan. Inkastoo halkaasi ay ka fog tahay magaalada, haddana waxaa ku yar dadka cudurka qaba. Xaaladdu iyadoo sidaas tahay, haddana xilligaa waxay iska ilaalinayeen inay shitaan dab si aysan u soo jiidanin khatar. Ayagu waxay cunaan cunto ka saacadaysan, taasoo ah mid horey u dhacda. Laakiin Joel wuxuu og yahay in mararka qaar dadka cudurka qaba ay ka khatar badan yihiin dadka. Waxay dhigtaan gogol oo xilligaa meeshaas ayay sii seexanayn. Ka hor inta aysan seexanin, Ellie waxay si lama filaan ah u weydiisaa su'aal qosol badan. Boombalaha la dhiga dhankaasi beerta muxuu ku helaa abaalmarin, sidoo kalena sidaas dhan loogu sharfa? Joel wuu fikiraa, isagoo xilligaa jawaabtiisa noqotay wuxuu abaalmarin ku helaa in xilligaa uu ka dhex muuqdo dhankaasi beerta. Kadib si lama filaan ah qosol yar ayay qoslaan, laakiin xilligaa Joel wuu feejigan yahay. Subaxdii sida caadiga ahayd Joel wuxuu diyaariyey qaxwo, dibna waxay sii wataan safarkooda. Markaasna Ellie waxay fiirisaa qariirada, iyadoo sheegaysa in meesha u socdaan uga hartay hal habeen iyo hal maalin. Ellie aad bay u faraxsan tahay maadaama Joel ay ka caawinayso in uu helo walaalkiisa Tommy. Joel wuxuu bilaabay inuu ka hadlo walaalkiisa Tommy. Wuxuu sheegaa in Tommy uu jeclaa tan iyo yaraantiisa in uu badbaadiyey dunidani. Markii uu ka baxay dhankaasi dugsiga sare, isagu wuxuu ku biiray dhankaasi ciidanka. Markii uu cudurka dilaacay, aniguna waxaan ku biiray kooxdii Tommy si islamarkaana uu ilaaliyo. Waxayna u safreen meel lagu magacaabo Boston, halkaas uu xilligaa Joel ku bartay Tess, halka Tommy asagana uu ku bartay Marlene. Halkaasina ayuu kaga biiray Fireflies. Joel naftiisa wuxuu aaminsanaa in Tommy mar walba raadin jiray riyooyin aan macquul ahayn. Ellie ayaa sheegta haddiisan ay rajo jirin, maxay dadka u sii nool yihiin? Joel ayaa xilligaa yar aamusa, isagoo xilligaa ku jawaabay, waxaan u noolahay in aan ilaaliyo qoyskeeda, taasina waxaa waye sababta aan hadda u raadinayo walaalkayga Tommy. Ellie ayaa si toos ah u weydiisa, anigu kama mid ahay qoyskaaga? Laakiin wuu yar aamusa, isagoo xilligaa ku jawaabay, maya, adigu waxaa tahay cargo aan wato ama alaab aan wato, sidoo kalena Tessna ee i fartay si aan adigu ku ilaaliyo. Intii ay wada hadlayeen, baabuurta burbursan ayaa jidka ku soo badanaya. Haddana Joel wuxuu ahaa mid gaariga joojiya. Meesha horena waxaa xiray gaari aad u weyn oo xamuul ah. Joel ayaa degay si uu u baaro, laakiin wuxuu ogaadaa in caqabadani goobtani uusan ka saari karin. Doorashadooda ayaa noqotay in waddada kale ay maraan, taasoo ka dhigan in ay geli doonaan xaafadda ugu khatarta badan. Aaggaasi intii ay marayeen waxay arkaan meydad badan oo gubtay oo goobta yaalla. Sidoo kalena waxayna aragtaa Ellie aag garantiil oo hore loo sameeyey. Si lama filaan ah nin caawimaad ka dalbanaya ayaa hortooda ka soo baxay, laakiin Joel wuxuu ku amraa in suunka ay xirato, tani ay tahay dabin, wuxuuna bilaabaa in gaariga xoog u wado. Tani waxaa ogaanaynaa in rasaas lagu bilaabo ayaga ilaa gaariga uu ku dhacay dabin oo cagaha ka banjaray. Sidoo kalena Joel wuxuu fahmaa in kuwani ay yihiin burcad, ilaa markii dambena gaarigii uu galay dhankaasi meel dukaan ah. Inkastoo rasaas ay socotay, haddana Joel Ellie wuxuu ku amraa in meeshaasi godka ah ay orod ku gasho. Rasaastana way socotaa. Joelna xilligaa wuu dagaalamayay. Ellie arrintaasi ayay ka faa'iidaysatay, xilligaa way dhuumataa. Markii rasaastu ay yaraato, cadowga intiisa badanna la dilay, si lama filaan ah gadaal waxaa kasoo weeraraa hal nin. Tani waxay keentay in cabaar dhulka lagu hayo isaga daqiiqadihii u dambeeyey inta uusan dhiman. Islamarkaa waxaa kasoo gaartaa Ellie oo lugta ugu dhufataa ninka xabad. Iyadoo xilligaa waxay ahayd mid aad u baqaysa. Ninkuna wuxuu ku qaalinayay, fadlan ha idilin, saaxiibo ayaan noqon karnaa. Laakiin Joel wax naxariis ah uma muujiyo. Xilligaana wuxuu u sheegaa Ellie in derbiga gadaashiisa ay gasho. Waxaana maqlaynaa cawaadka ninka ka baxaya isagoo xilligaa la tooganayo. Ellie xilligaa waxay fahantaa waxa dhacay, laakiin xilligaa waxba ma tiraahdo. Iyadoo xilligaa fahantay noloshaani ma lahan wax naxariis ah. Joel wuxuu la yaabaa sida degdeg ah ee ula qabsatay.
Ellie, laakiin labadooda waxa ugu muhiimsan hadda waa in ay baxsadaan. Sidii la filayay, kooxdii hubaysneed ee deegaanka ayay rasaasta soo jiidataa, islamarkaa goobta waxaa hareereeyaan niman badan. Hogaamiyahooda Kathleen xilligaa aad bay u kacsan tahay, waxayna u malaysay in rabshadani uu ka dambeeyay Henry oo ah cadowgeeda, kaasoo koox caawimaad ka helay koox shisheeye ah. Kathleen islamarkiiba waxay abaabushaa dadkeeda, iyadoo amar ku bixisay in la ugaarsado cid kasta oo ka dambeysay qallahaasi. Arrintu waa la fahmi karaa, maadaama iyadu ay ku cusub tahay hogaamiyenimada, sababtoo ah waxay hogaamisay mishinkii lagu ridayay kooxdii quarantine-ka. Xubno badan ayaa baxsan uu ku jiro Henry, isagoo xilligaas sii xaday radio. Kooxdu waxay bilaabeen in baaritaan ay ku sameeyaan guryaha. Marka Joel uu ku dhuumanayay guryahaas mid ka mid ah, aad buu u walwalsan yahay xilligaasi. Waa inay baxaan ka hor inta aan la gaarin habeenka, laakiin hadda waxa kaliya ay samayn karaan ayaa ah in ay sugaan. Joel wuxuu Ellie ka raaligelinayaa in horteeda uu rabshad ku abuuray, wuxuuna qiraa in taasi ay ahayd qaladkiisa. Layaabkiisa wuxuu dhashay markii Ellie ay si fudud u aqbashay, waxayna sheegtaa in tani aysan ahayn markeedii ugu horeysay. Joel xilligaa wuxuu dareemaa deganaansho, wuxuuna barayaa sida saxda ah ee loo qabsado bastoolada. Kadib raadin dheer, kooxdu waxay heleen sawiro caruureed oo dhulka ku yaala qol sare, islamarkaana waxaa ku xigay inay arkaan cunto kasacadaysan oo goobta lagu daadiyay. Kathleen waxay hubtaa in halkani uu joogo Henry. Si lama filaan ah cod ayay ka maqlaan qaybta hoose. Markii ay fureen albaabka, god weyn ayaa ka samaysmaa dhankaasi dhulka. Kathleen xilligaa waxay dareentaa khatar aad u weyn, waxayna u sheegtaa kooxda in meeshaani ay iska xiraan ayna u soo laaban doonaan kadib markii kooxda ay ku raad joogeen ay soo qabtaan. Haddana dhinaca kalena waxaa aragnaa Joel iyo Ellie waxay gaareen dhismo aad u dheer, markaana Joel waxay ku qasbanaadaan in ay koraan meel aad u sareysa, maadaama halkaa ayaga aan laga ogaan karin, sidoo kalena ammaankeeda uu aad u sareeyo. Haddana dhinaca kalena kooxdu waxay wadaa baaritaan aad u weyn, iyagoo baaraya meel kasta ay kasoo horbaxdo. Waxaanu aragnaa Ellie oo weydiinaysa Joel sida uu ku ogaaday ninkii dhaawacnaa, islamarkaa in ay ahayd dabin. Joel ayaa sheega in tani aysan ahayn xeerad u gaar ah kooxyadani burcadda ah, laakiin asaga xitaa uu horey u sameyn jiray, tanina ay tahay dabinka saxda ah ee isticmaalaan burcad kasta. Waxay gaaraan dabaqa 40aad, halkaasoo xilligaa isku dayeen in halkaasi ay ku nasadaan, inkastoo Joel isagana albaabka uu dhigay muraayado jajaban, islamarkaas si uu ogaado cidda gudaha usoo galaysa. Kadib Ellie ayaa bilowday inay weydiiso su'aalo qosol badan, islamarkaana isaguna wuxuu ahaa mid qoslaya oo halkaasina ayay ku wada qoslaan. Si lama filaan ah jabigii qabowga ahaa ayaa baaba'ay. Waqti kadib waxaanu aragnaa Joel oo iska seexday, inkastoo Jolene iyo kooxdeeda ee baaritaankooda ay aad u weynaayeen, ilaa xitaa ay meelo badan ay galeen markii hore. Haddana dhinaca kale, Joel markii uu soo toosay, dhismaha ay ku jiraan wuxuu ahaa mid aad u mugdi ah, ayagoo hurdadooda wata. Markii ay soo tooseen, waxay ogaadeen ayagoo madaxa qori looga haya. Daawade, la soco season 1 qaybtiisii shanaad. Mahadsanid, muuqaalkana like saar si uu u gaaro mid adi camal ah.